Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Madashan qiimaha iyo quruxda leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa dowladdeenna khayrka qabte barakaysane. Haddaynaan dowladdaa haysan, waxaasoo nimcaadi dee ma xidhmeen. La badi meel ka oga ugu yidhi, haddii aynaan dowladdaa haysan, waxaasoo habi ma dhicin iyo barwaaqi. Ilaahay baa nu mahadnaqaynaa iyo dowladdeenna wasiirka daakhiligu hogaaminayo. Waxaanu leenahay guulaysta. Dee bacadkana u dulqaato, in badan baynu kala maqnayn haddaynu salaadiinta nahaye. Haddaanu maanta foodhfoodhayada iyo caleemasaarka iyaga idinku qoraxayno, raalli ahaada. Waxaan kaloo salaamayaa madax dhaqameedka degmada Garadag oo dhan baanu salaamaynaa, iyo halkan oo u horeeyo Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali oo aynu madashiisii islaanta joogno, caleemasaarkiisii baanu idinku salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa geedkan jiif caaqilkayga iloobay, geedkan raggii lagu doortaanahay. Haa, waxa mooyo suu falay caaqilku, cadaad baa laygaga hor yimi, cadaad. Haa, geedku waa barakaysan yahay, aad buu dadka jooga Garadagna waa barakaysan yihiin. Beryahanba xadhigaan Garadag ka xidhmin ma xidhmin. Allahayna guulayo. Sharmaarkena waxaan leeyahay, Sharmaarke waxaan leeyahay, waa tii Cabdiraxmaan uu sheegay taariikhdaadii, anna tii aabbaha baan yar ka taabanaya. Allah u naxariistee Maxamed Cabdi Cali, markii degaankan loo doortay maayirka waxaan ku soo qaaday laan loobar baan Cerigaabo kaga soo qaaday. Meeshan la yidhaahdo, meeshan Laasgaloo la yidhaahdo, berigii hore laba taayiroo aada u godan bay ahayd oo aad la quuso marka daadku helo. Laan loobarkii baan la soo quusay iyo odaygii halkanaan ku keenay. Markii dambena Abudabay baanu wada joogno, waayeel buu noogu ahaa, Allah u naxariistee. Markii dambena halkanaa lagu doortay oo suldaan buu noqday, Allah u naxariistee. Isaga iyo adeerkaaba xilkaasay u kala dambeeyeen. Maantana kan waxa weeye dee kollay anigu berkaan Abudabay joogay nin iskuullada ku ahaa jiray baad ahaydoo tacliinna waad ku darsatay. Ku soo dhowow, waxaanu ku cimaamadaynaa dhaqanka inaad ku soo dhawaato, saldanadda baad ku soo dhawaanaysaa maanta ku cimaamadnay. Waxyaqaana wax looma sheegay, xilkaana waa lagugu aaminay, ilaahna waa kuu gartay. Suldanad laga soo shaqeeyadoo guunana waa tahay. Maantana baraardaraxmaannimadana waa kuugu daray, suldaanka guud baanu ku siinay. Waxaa la yidhi beri baanu laba tagoo beeyaa dhibaad u bixin. Markaasay yidhaahdeen ilaa meel walba mid wax fagayaa jooge, war qadara sad weyna sadkaa waa kuu garanay, ilaahna waa kuu gartay, tolkaana waa ku siiyey, Allaha kugu guulayo. Intaas intaa weeye. Macsuumadda ugu horeysana anaa ku macsuumay Ceerigaabo. Waa taa, waa taa. Waxa reerkuna waxa weeye reer qoyskaaguna waa qoys han leh. Wuxuu yidhi maanta tii horaa la hibanaya, caawana dadowhe mar dhow waxay lahaayeen waa laga hadlay, weli waa ku cilqabaano. Mid baa yidhi wargeel annagaa lahayna wax ku faanin waaye, weli waxbaba kama dhowo foodhfoodhana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.